Dadka dhammaan waa salaamaya, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa. Waa la daalay, waxay la tahay aniga hadal badan ma rabo inaan soo jeediyo, laakiin sharaf weyn ay ii tahay horta caawa in halkan leegu casumay oo aan kasoo qeyb gala daahfurka buug muhiim ah oo walaalkay Cabdi Canshuur uu soo bandhigay. Buugga waan akhriyay, aniga waan dul maray quick peek, laakiin si oo qoto dheer uma akhrinin. Laakiin waxaan arkayay in uusan ahayn keliya hayaanka taariikhda noloshiisa, laakiin uu soo bandhigo, uu tilmaamayo dhaqanka siyaasadda Soomaalida iyo qaabka dowladnimadeena ay ku dhisan tahay. Wuxuu keenayay xogo muhiim ah, isagoo si gun dheer uga hadlaya marka dambe xilligii lagu aaminay mas-uuliyadda wasiirnimada oo dalkiisa inuu u shaqeeyo, uu hogaamiyo wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wixii uu la kulmay. Aniga waxay la tahay sida ugu wanaagsan oo qofka uu rabo inuu wixii maskaxdiisa ka guuxayo uu dadka la wadaago, inuu intuu, ma arkaysaa, fikradahaas qaabeeyo oo qoraal uu kusoo bandhiga. Taasna waa wax uu sameeyey walaalkeen Cabdi Canshuur. Wax fiican waa dhaqan wanaagsan. Chapterka ugu horta toddoba chapter wuxuu ka hadlayaa shaqadiisii iyo howlqabadkiisii. Labada chapter ugu horeysana aadaan u jeclaada aniga oo ma arkaysa uu ka hadlaya meeshuu ku dhashay, kusoo barbaaray, oo aniga asaga isku magaalaan ka nimid. Aniga Buuluurtaan ku dhashay, aan kusoo koray, aan dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sareba aan uga soo baxay. Marka inkastoo laba jiiloo kala duwan aan ahaynin oo aan si wanaagsan meesha isugu gaarin, dadka ciradayda markay arkaan waxay moodaan inaan ka weynahay ya, laakiin Canshuur wuxuu ahaa dadkii oo aniga aada iiga horreeyey markay noqoto xagga koritaanka. Ugu dambeyntii, aniga aada waxaan ugu raacsanahay su-aalaha oo waaweyn oo philosophicalka ah oo ma arkaysaa taabanaya mawaadiic xasaasi ah oo siyaasad iyo bulsho iyo dhaqaale iyo weliba cadaalad keenayo, taabanayo. Taasi in ma arkaysaa ay keentay wax fiican oo ma arkaysaa u baahan debate qaran oo dadka Soomaalida ayaga ay ka hadlaan qaabkii bal dalkan ay u maamulan lahaayeen, ay u jihayn lahaayeen la keeno. Taasna weli ma arag aniga. Shir weyn oo Soomaali arrimaheeda looga hadlaayo, waxaan u malaynayaa dowladdan dowladdii ka horreysay markii ay curatay ayaa hoteelka Jaziiro markaas cusub lagu qabtay. Waa markii, ma arkaysa, aan u malaynayo arrin laga hadlaayo wax Soomaalida masiirkeeda. Dee kadibna annagoo saasa oo dowladdeena ay u baahan tahay in laga hadlo, marnaba laysma weydiinin oo lama qiimeynin dowladnimadeena iyo qaabkii u socota, lama qiimeynin wasaaradaheenna iyo ma arkaysaa waxay sameynayaan, awoodda wasaaradahaas iyo dadka serviceka in ay siiyaan iyo qaabkii u siiyaan iyo masuq maasuqa weyn oo ka jira meesha, cid isweydiisa ma laha. Marka taasina waa muhiim. Haddii waxaas aan la fiirin oo tallaabo aan laga qaadinna, ani waxay la tahay dalkan inaanaan aan si fiican aan u hogaami karin, oo waxa meesha ka socdo Soomaaliya aniga waxay la tahay meel oo loo barbardhigi karo ma jirto adduunka markay noqoto xumaantoo idil oo ma arkaysaa musuq maasuqa ugu horeeya oo meel walba uu soo galay oo cadaaladda uu soo galay, oo taasna marka ugu dambeysa aan isleenahay dhibaatada iyo balaayada dadka haysatay, abaaraha socdo. Wallahi waxaan u malaynayaa dhibka iyo balaayada aan dadka ku hayno anaga dhexdeena aan isku hayno. Marka ani waxay la tahay waa arrintaas waa arrin weyn. Wuxuu keenay walaalkeen, wuxuu keenay doodo, ma arkaysaa, iyo su-aalo waaweyn oo doodo qaran dhali doono. Taasina waa waxa aan rabno inaan aan sii baahin. Marka waxaan leenahay Cabdi Canshuur hambalyo, dadka kasoo qayb galayna waa u hambalyayna ayagana, aadaan u mahadsantihiin.